Dadka mukalafiinta inuu ka dalbo inay jihaadka u baxaan, xaaladaana farducayn buu noqonaya, sida rasuulku yihi: waida stunfirtum fanfiruu. Marka laydinka dalba inaad baxdaan oo jihaad aad u dareertaan, dareera. Labada xaaladood hore waa laysku waafaqsanya inuu farducayn jihaadku noqonayo. Xaaladda dambena ahlulcilmiga agsarkooda intooda badan ayaa ku tegey inuu farducayn yahay. Adiladuna arrinta noocaasi ayidaysa oo xadiidka khaaski waa ku soo arooray. Adilada kale tusinaysa imaamka iyo xaakimka muslimiinta in la adeeco, iyaduna waxay tusinaysaa in xaaladaasi in la adeeca ay noqonayso waajib oo dagaalkaasi farducayn uu noqonayo. Xaaladahaasi ayaa ahlulcilmigu ay yidhaahdeen jihaadku farducayn ayaa uu noqonayaa, wixii ka soo hadhana waxa uu yahay fardu kifaaya. Waxaa la isweydiin karaa soota aayaadka qaarkood cidda jihaadka aan u bixin cadaab ay u ballan qaadeen, ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima, haddaydaan bixin waxaa laydin cadaabi doonaa cadaab waxanuujiya. Infiruu khifaafan wa hiqaala, soota la yidhi, xaaladaad culustihiin iyo xaaladaad fududtihiinba baxa. Aayaadka noocaasiya ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa nasakhay aayaddii aynu sheegnay iyo aayaadka ilaahay uu ka mid yahay, aayaadka kale ay ka mid yihiin aayadda ilaahay subxaana wa tacaala fii aakhiri suurati alanfaal uu ku sheegay: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. May ahayn mu'miniintu inay baxaan dhammaantooda jihaadka ay u baxaan. Culimada qaarkood aayaddaasi iyo kuwaa lamida nasakhay bay yidhaahdeen. Nacam, suurat tawba akhirkeeda, jazaka allahu khayra. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, ee aayaadkaasi mansuukh maaha, sida xaafid ibnu xajar uu leeyahay, ee aayaadkaasi waxa ay ka hadlayaan xaalad mucayana oo saddexdaa xaaladood aynu sheegnay aan ka bax ahayn. Aayaadkan le waxa weeyaan jihaadku waa fardu kifaayana waxa ay ka hadlayaan wixii ka soo hadha saddexdaa xaaladood jihaadku uu noqonayo fardu cayn. Haddaynu masaladaa intaa kooban kaga baxno, waxaynu leenahay jihaadka saxiixa ee shuruuddiisa dhammaystirtay waa ka uu tamaniyayo qof kasta oo muslima oo diintiisa jecel. Sida uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man maata walam yagzu walam yuxadith nafsahu bilgazwi maata calaa shucbatin min nifaaq. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka aan duulimaad tegin oon gaalada weerarin oon jihaadka ka qayb qaadan ama arrinta noocaasiyo naftiisa ugu sheekayn oo dhintaa, qofkaas waxa uu ku dhintay isaga oo ay ku sugan tahay gobol ka mida gobollada nifaaq, walciyaadu billah. Laakiin waxaa muhima in la ogaado jihaadku inuu yahay cibaado. Cibaadadan waxay leedahay laba shardi oo aan la aqbalahayn haddii la waayo. Shardiga koowaad alikhlaas, jihaadku waa inuu ilaahay daraaddii noqdo, oo man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofka u dagaalama siay kelmadda ilaahay kor u noqoto iyo tawxiidku kaasaa fii sabiili illahi u dagaalamay. Waa in ikhlaas la helo, haddii kale waxa weeyaan jihaad xaq oo saxiixa noqon maayo. Shardiga labaadna waxa uu yahay in la helo mutaabaco, oo jihaadka dee waa cibaade, waa in lagaga daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida cibaadaadka kaleba rasuulka looga dayanayo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, oo rasuulka haddii aan lagaga dayan cibaadadii ay noqonayso mid bidca muxdathaa. Jihaadka shuruuddiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee ahlulcilmigu ay sheegeen in hadafka laga leeyahay uu mid waadixoo cad yahay. Dagaal aanay kuu caddayn hadafka laga leeyahay ha ka qayb qaadanin. Hadafku waa inuu noqdo iclaau kalimati illah, kelmadda ilaahay inay kor noqotiyo tawxiidkiiyo diinta ilaahay, kufriga iyo kufaartana in la hoojiyo. Waa inay raayadu tahay mid waadixa. Raaya calmaaniya inaad ku hoos dagaalanto maaha oo aad tidhahdo dabeetana waa jihaad, calan ay wataan dad calmaaniyiini oo qasdi kale ay leeyihiin, inta aad ku hoos dagaalanto maaha inaad tidhahdo waa jihaad, sida bacdulbuldaan waxa weeyaan ka dhacday. Calanku waa inuu ku cad yahay, oo calanka jihaadkaa loo sitaa waa inuu yahay calanka ah liiclaa'i kalimati illaahi subxaana wa tacaala, si kelmadda ilaahay kor ay u noqoto. Waa inaad garato cidda aad la dagaalamayso ee sharcigu uu ku ogol yahay inaad la dagaalanto. Ilaa haddaad tidhaahdo waan jihaadayaa oo jacaylkaad jihaadka u qabtaa kugu kalifay inaad muslimiinta layso, waa balaaya taas, dembina waa aad ka kasbanaysaa. Waanaad garanaysaan Usaama ibnu Zayd sidii loo canaantay, ninkii kaafirka marka hore ahaa ee muslimiin badan laayey, markuu seefta dul hadhiyey Ee tawxiidka uu ku dhawaaqay ee dabeete Usaama uu dilay. Markii la yidhi maxaad u dishayna, uu yidhi laa ilaha illa allahda waa uu ku gabanayay uun. Kadib uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, laa ilaha illa allah maxaad ku samayn maalinta qiyaamo markay timaado iyadoo kula doodaysa? Ma qalbigiisaad jeexday sidaad u ogaatay inaanu ka dhab ahayn islaamka iyo iimaanka iyo tawxiidka iyo inuu ka dhab yahay? Oo Usaama uu lahaa canaanta igu dhacday awgeed iyo murugada waxaan tamaniyey maalintaasi inuu islaamka ka bilaabmi lahaaba. Marka arrintaas waxay tusinaysaa inuu qofku iska hubsado bal ciddan uu la dagaalamayo. Sida lagu hubsanayana insha allahu tacaala waa aynu sheegi doonaa. Oo waxa ay noqonaysaa in loo noqdo dadka ahlulcilmiga ah ee ahlu sunnaha ee lagu kalsoon yahay manhajkooda iyo cilmigooda, oo iyaga la weydiiye waxaan suuradaa lihi maxaa u yahay. Waxaa ka mid ah shuruudda jihaadka looga baahanya inuu tamayuz dhaco. Muslimiinta iyo gaaladu waa inay kala soocan yihiin, waa inay meesha jirto waxa weeye daaru silmin, daar nabadgelyo oo muslimiintu ay ku nool yihiin oo ay ka duulaan, iyo daaru xarbin oo meesha la weerarayaa, daar dagaal oo halka kufaartu ay ku nagan yihiin ay degan yihiin. Meelay muslimiintu khanaa'imta iyo fayga ay soo qabsadaan ay keenaan waa inay leeyihiin, meelay ka samaystaan mucaskaraadkooda iyo saldhigyadooda, meelay dhaawacooda dhigtaan, meelay ku ilaashadaan waxa weeyaan dumarkooda iyo carruurtooda iyo maxastooda waa inay leeyihiin. Sidaa awgeed baan rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay ee dee kufaaru Quraysh uu ku dhex noolaa aan la farin jihaad, waayo daaru xarbin ayaa uu ku noolaa. Dabeete markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hijrooday Madiine uu tegey, oo ah meel isagu uu ka taliyo dad u gargaarana uu ku leeyahay oo daaru silmin wa islaamina, markaasi ayaa jihaadka la waajibiyey. Waxaa u daliila inay muslimiinta iyo gaaladu kala socdaan inay ka mid tahay shuruudda jihaadka. Ilaahay wuxuu yidhi: low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu cadaaban aliima. Hadday soocmi lahaayeen kuwa gaaladii oo muslimiinta ay ka soocmi lahaayeen, waxaanu cadaabi lahayn cadaab waxanuujiya. Waxaana lagu cadaabayaa gacmaha muslimiinta, oo ah in jihaadka muslimiinta loo idmo, loo ogolaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gargaaro. Taasi weeyaan cadaabka markaa nimankaasi loo sheegaya. Sidaa awgeed baa rasuulka loo diiday calayhi salaatu wasalaam xataa markuu Madiine joogay inuu magaalada Maka weeraro, maadaama ay ku nool yihiin dad muslimiin oo iyaga iyo gaaladii aanay kala socnayn, oo laga yaabo in dadka muslimiinta la laayo ama wax la gaadhsiiyo iyadoon la garanahayn, sida aynu sheegi doono insha allahu tacaala. Marka la jihaadayo waxaa loo baahan yahay qudro inay meesha jirta, awood. Awooddaasi waa inay noqoto mid kaafiya oo ku filan dadkii, mid munaasiba waa inay noqoto oo waktigaa la joogo ku habboon. Waxaan taa uga jeedaa diyaargarowgu waa inuu noqdo marka gaalada jihaadka lala jihaadayo loo diyaargaroobayo laleeyahay waan u diyaargarownay, in waxa weeyaan loo diyaarsaday waxaa casrigaa waktigaa la joogiyo meeshaasi dee lagu dagaalamo. Culimadu aada iyo aad bay masaladaasi uga hadleen, aayaad qur'aanina way ku soo arooreen in jihaadka awood loo helo. Oo jihaadku wuxuu la mid yahay cibaadaadka kale. Haddii awood loo helo in gaalada lala dagaalamo markaasuu waajib noqonaya. Haddii awood loo waayo dagaalka gaalada lala dagaalamayo, waajibka noocaasi wuu dhacaya. Wuxuu yihi shaykhulislaam raxmat ullaahi calayhi: faxaytuma kana lilmunaafiqi duhuurun yukhaafu min iqaamati alxaddi calayhi fitna akbara min baqaa'ihi camilna biaayati wadac adaahum. Ninka munaafiqa ah ee diinta dhaleecaynaya, rasuulka dhaleecaynaya, weliba kuwa rasuulka caaya buu ka hadlayay, walciyaadu billah. Ninkaasi munaafiqa ah hadduu isagu muuqdo awoodda uu leeyahay oo laga baqanayo haddii xadka lagu ogo inay ka dhacdo fitno ka daran joogitaanka isagu uu jooga ficilka uu samaynayo, camilnaa biaayati wadac adaahum, waxaynu ku camal falaynaa aayaddaa Ilahay u leeyahy dhibaatadooda iskaga tago, u sabir oo ha ka jawaabi. Kama anahu xaysu cajazna can jihaadi alkufaari camilna biaayati alkafi canhum waasafx. Sida gaalada jihaadkooda markaynu ka caajisnay awood aynu weynaba aynu ugu camal falayno aayaadka odhanaya gacmihiina haysta, kufuu aydiyakum, oo odhanaya gaalada ka jeesta oo u sabra dhibka idinku hayaan, ilaa awood uma haysaane. Waxaytumaa xasala alquwatu waalcizu khuutibna biqowlihi jaahid alkufaara waalmunaafiqiin. Marka la helo awooda muslimiinta awood iyo qudro ay helaan Oo cizada iyo qalabada iyagu ay leeyihiin. Markaana waxaa laynagula khitaabayaa oo waajib ay nagu tahay inaan ku camal fallo aayadda Ilaahay uu leeyahay la jihaad kufaarta iyo munaafiqiinta. Idan waa laba xaaladood: xaaladda quwa, awood iyo qudra ay jirto, waxaa waajiba in lagu camal falo aayaadka ina faraya jihaadka. Xaaladda cajzi uu jiro, awood darra iyo dacfi, xaaladdaasina waxaa waajiba in lagu camal falo aayaadka ina faraya inaynu sabirno oo gacmaheenna aynu haysanno oo gaalada aynu ka jeesanno oo aynu ku mashquulno jihaadka anwaacdiisii kale habeenkii hore aynu ka hadlaynay. Waxaa kaloo yihi Sheikhulislaam raxmatullaahi calayhi isagoo ka hadlaaya aayaadkayna faraya inaynu gaalada iskaga jeesanno, cafwi la sameeyo: wa saarat tilka alaayaatu fii xaqi kulli mu'minin mustadcafin laa yumkinuhu nasru llahi wa rasuulih biyadihi walaa bilisanih, fayansuru bima yaqdiru calayhi min alqalbi wa naxwih. Aayaadkaasi waxay noqdeen buu leeyahay kuwo iyagu ka hadlaaya muuminka mustadcafkeen awood haynina laga awood badan yahay, suuragal aanay u ahayn inuu Ilaah iyo rasuulkiisa ugu gargaaro waxa weeyaan carabkiisa iyo gacantiisa. Wuxuu markaa ugu gargaarayaa buu leeyahay Allah iyo rasuulkiisa waxa uu awoodo oo min alqalbi wa naxwihi ah, qalbigiisa iyo waxa lamida. Wa saarat aayaatu asagaari cala almucaahidiina fii xaqi kulli mu'minin qawiyin yaqdiru calaa nasri illahi wa rasuulih biyadiha aw lisaanih. Aayaadka odhanaya la dagaalama kufaarta ilaa ay noqdaan kuwo waxa weeyaan masalan jizye dhiiba oo lacag laga qaado, amaba aayaadka ka hadlaaya in kufaarta nimanka la idhaahdo cahdi lala geli karo, nabadgelyo la kala saxeexan karo, waxay iyaguna ka hadlayaan fii xaqi kulli mu'minin qawiyin yaqdiru calaa nasri illahi wa rasuulihi biyadihi aw lisanih. Kuwa ka hadlaaya muumin kasta oo awood leh oo Ilaahay ugu gargaari kara subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diintiisa gacantiisa iyo afkiisa. Wuxuu markaa tilmaamay aayaadka noocaasi inay ahaayeen kuwii lagu camal fali jiray fii aakhiri cumri rasuuli illah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam cumrigiisa intii dambe, aayaadka odhanaya kufaarta la dagaalama, iyo cahdigii khulafaa raashidiin ilaa qiyaami saacana ay tahay in lagu camal falo. Dabeetana wuxuu leeyahay isagoo qaaciido bixinaya: faman kana min almu'miniina biardin huwa fiiha mustadcaf aw fii waqtin huwa fiihi mustadcaf falyacmal biaayati alsabri waalsafx. Qofka mu'miniinta ka mida buu leeyahay ku sugan dhul lagu waxa weeyaan taagdarraysto, awood aanu haynin ama wakti aanu awood haynin, ha ku camal falo aayaadka faraya sabirka iyo gaalada in la iskaga jeesto, gacmaha la haysto. Wuxuu leeyahay: wa ama ahlu lquwati fainamaa yacmaluuna biaayati qitaali a'immati alkufri aladiina yatcanuuna fi ddiin wa biaayati qitaali aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saagiruun. Amaa dadka muslimiinta ka mida iyagu awood haya, iyagu waxay ku camal falayaan aayaadkayna faraya in lala dagaalamo kuwa kufriga hogaamiyeyaasha ka ah ee diinta islaamka tacniyaya, iyo aayaadkayna faraya ahlulkitaabka oo yuhuud iyo nasaara in lala dagaalamo ilaa ay gacmahooda ka dhiibayaan jizyada, iyagoo weliba kuwa dulloobay ah oo muslimiinta hoos yimi. Markaa xaaladaha sida sheekhu u kala qaadaya waad aragtaa, xaalatu dacfi iyo xaalatu lquwa. Xaalatu lquwa awoodda marka la hayo waxaa lagu camal falaya aayaadkayna faraya jihaadka. Xaalatu dacfina waxaa lagu camal falaya aayaadka sabirkayna faraya iyo in gacmaha la haysto oo gaalada laga jeesto, dhibkoodana loo sabro ilaa inta awood loo helaayo. Lamana odhan karo aayatu sayf baa nasakhday aayaadka ka hadlaaya sabirka iyo safxiga gaalada in gacmaha laga haysto. Ee sida saxiixii waxa weeyaane culimada muxaqiqiintii ay ku tageen ee culuumulqur'aan ka hadla, sida Suyuuti oo kale fi litqaan iyo Zarkashi oo kale fi lburhaan, in aayatu sayf aanay nasakhin aayaadkaasi hore ee xaaladda lagu jiro un la eegayo oo xaalatu dacfina lagu camal falayo aayaadkaasi sabirka iyo safxiga ina fariyo in gacmaha la haysto. Xaalatulquwana aayadda seefta iyo in aimatulkufri iyo kufaarta lala dagaalamo oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala loo gargaaro. Waxaa kaloo sheikhulislaam uu yidhi isagoo caddaynaya in jihaadka qudro iyo awood loo shardiyo: ina alamra biqitaali taa'ifati albaagiya mashruutun bilqudrati waalimkaan. Daa'ifada ka baxday imaamka daacadiisa dagaalka lala dagaalamayo waxaa loo shardiyaa inay suuragal tahay, awoodna loo hayo. Id laysa qitaaluhum biawlaa min qitaali almushrikiina waalkufaar.
Waayo dagaalkoodu kama awleysna ka kufaarta iyo mushrikiinta lala dagaalamayo. Wa macluumun ana dalika mashruutun bilqudrati waalimkaan, waxaana mid la yaqaana oo la isla garanayo in dagaalka lala geliyo kufaarta iyo mushrikiinta loo shardiyo qudro, awood loo shardiyo in loo hayo inay suuragal tahay. Faqad takunu almaslaxatu almashruucatu axyaana hiya ata'aalufu bilmaal. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood maslaxada mashruuc ee diintu ay ogoshahay inay noqoto in gaalada waxa weeyaan maal la siiyaba si sharkooda looga badbaado awoodaan loo haynin awgeed, iyo walmusaalamatu in nabadgelyo la kala saxeeto, walmucaahada in ballan lala galo, kama facalahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam hayru mara, sida rasuulkuba uu sameeyey mar in ka fara badan. Waxaa kaloo sheikhulislaam yihi raximah llah: wasaa'iru alcibaadaati min alsalaati waljihaad wagayri dalika kulu dalika waajibun maca alqudra. Cibaadaadka oo dhan buu leeyahay, sida salaada iyo jihaadka iyo kuwa kaleba waxay waajib noqonayaan un maca alqudra, marka awood loo hayo. Fa ama maca alcajzi faina allaha laa yukalifu nafsan ilaa wuscaha. Amaa markaan awood loo haynin miyaa Ilaahay nafna ku kalifi maayo, ku waajibin maayo dee waxaanay awood u hayn oo awooddeeda ka sarreeya. Majmuuculfataawa majalada 28aad, hadala ka horreeyey majalada afraad, saddexdii hadale ka horreeyey Asaarim almasluul ayaa uu ku sheegay sheikhulislaam raxmat ullahi caleyh. Sidaas oo kale ayaa culimada waktigan aynu joogniyo casriganna ay ka hadleen casrigani miyuu yahay casri ay muslimiintu awood u hayaan la dagaalanka kufaarta liiclaa'i kalimati illah, mise awood uma hayaan oo waxaa waajib ku ah inay waxa weeyaan ku dhaqmaan aayaadka sabirka iyo safxiga faray oo sidooda kalena ay u diyaar garoobaan. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin isagoo ka hadlaya ku bixitaanka lagu baxayo xaakimka gaaloobee diinta ka baxay in loo shardiyo in awood loo hayo, haddii aan awood loo haynin aan lala dagaalamahayn, hadal dheer buu tilmaamay oo wuxuu leeyahy dadkan le waxa weeyaan waanu la dagaalamaynaa, cadadkoodu waa imisa talow, tiradoodu waa imisa, waaxidkoodu cadadkoodu iyo tiradoodu ma noqonaya talow waaxid fi lalf, kunkiiba inuu hal ku soo hagaago ma noqonayo weeyaan macno. Hadalkiisa wuxuu sheekhu kusoo gabagabeeyey: uma naqulu ina cindana nusuusan muxkama tubayinu hada alamr wa tuwadixu. Nusuus muxkama oo naskhi aanu gelin oo cadcad baanu haynaa oo caddaynaysa arrinta noocan oo ah inaan lala dagaalamahayn kufaartii markaan awood loo haynin. Minha qawluhu tacala: laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha, faallahu subxaanahu laa yukalifu nafsan ila wuscaha. Ilahay nafna kalifi maayo waxaan awood u haynin ku kalifi maayo, wa qudrataha. Wallahu subxaanahu yaqulu aydan: fattaquu llaha ma istatactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqda. Falaw faradna ana alkhuruuja almushaara ilayhi cala hada alxaakim waajib, haddaynu kaba soo qaadno in khuruujkaa nimankaasi ay ka hadleen in lagu baxo xaakimkaa gaaloobay inuu waajib yahay, fa inahu laa yajibu calayna, waajib nagu noqon maayo, wanaxnu laa nastatiic izaaxatahu, annagoon awood u haynin inaynu meesha ka tuurro. Faalamru waadix, arrintu waa iska caddahay, laakinahu alhawaa yahwi bisaaxibi, laakiin hawada iyo qofku inuu ra'yigiisa iska raaco nusuusta uu khilaafo ayaa qofka jar iskala shubaysa oo ka tuuraysa waxa weeyaan meelo aan caaqibadooda la mahadin. Waa kiina soo maray hadalka sheekhu uu lahaa maruu ka hadlayo shuruudda loo dejinayo kubixitaanka iyo dagaalka lala dagaalamayo xaakimka gaaloobay: alqudra lada almuslimiina cala izaaxati alxaakimi alkaafir, waa inay muslimiintu awood u leeyihiin inay la dagaalamaan xaakimka waxa weeyaan kaafirkee gaaloobay. Haddaan awood u lahayn dagaalkaasi waajib ku noqon maayo. Sidaas oo kale ayaa Sheikhu Lalbani, sida fataawa Sheekh Alalbani licukaasha Cabdulmanaan baxsi dheer oo ku qoran aad ku arki karto, maruu ka hadlaya masalada jihaadka waxa uu tilmaamay muslimiintu laba dhinacba inaanay diyaar u ahayn. Waa dhinaca inaanay diin ahaan u diyaar ahayn oo muslimiintu inaanay Ilaahay u gargaarin si Ilaahay gargaar ay uga mutaan. In tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Jihaadka gargaarka muslimiinta loogu gargaarayaa waxa uu ku xidhan yahay inay horta iyagu Ilahay u gargaaraan. Maxay Ilahay ugu gargaarayaan? Inay sharciga Ilaahay ku dhaqmaan iyagu. Muslimiintana alxaakim walmaxkuum maanta waad aragtaan sida xaalkoodu uu yahay. Macsiya waaxida ayaa jebisay ahlu Uxud, ahlu Xunaynna waxaa jebiyey guruur iyo cujbi galay inay yidhahdeen maanta waa fara badanna oo laynaga xoog badnaan maayo. Maxaad u malaynaysaa macaasida iyo mukhaalafaadka maanta yaalla? Dhinac maadi ahaanna muslimiintu diyaaru maaha, oo sheekhu wuxuu leeyahay bal waxay muslimiintu cuskanayaane halkay ka soo iibsanayaan hubka, halkay u doonanayaan, qoladay la dagaalamayeen bay hub u doonanayaan, iyaga waxay samaysanayaan ma jirto. In laga joojiyaa ku xidhan ama mid waxa weeyaan foojariya laga soo iibiyo oo hadhow tolo dhiciba waaya ama waxa weeyaan si kala noqda. Marka waxaa lagu jiraa xaalad dacfi Oo aan awood meesha aan lahayn, waa in la sabro oo sidii Ilaahay loogu gargaari lahaa lagu dadaalo, diinta Ilaahay lagu dhaqmo oo sharciga Ilahay diinta loo noqdo. Rasuulkuna wuxuu warramay calayhi salaatu wasalaam dulligan muslimiinta saaran in lagaga baxaayo in diinta loo noqdo. Wuxu uhi rasuulku: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarc wa taraktum aljihaad sallata allahu calaykum dulla lan yanzicahu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, marka aad ku raali noqotaan ciinada, waa nooc ka mid ah iibabka la diiday la xaaraantimeeyey, oo waxa weeyaan looda aad iska raacataan oo diintii Ilaahay waxa weeyaan aydaan dhegba u jalaqsiin, oo sidaasi oo kale aad beerihiina iska beerataan oo qof diinta inuu u gargaaro diyaar u yihi baanu jirin meesha, jihaadkiina aad ka tagtaan, Ilaahay dulli buu idinku sallidaya. Haye, dulligaa maxaa lagaga baxayaa? Laydinkama siibayo dulligaasoo laydinkama dulqaadayo ilaa aad diintiina u noqotaan buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Dadka qaarkood baa tafsiir khalada saaray xadiidka oo yidhi xataa tarjicuu ilaa diinikum ay ilaa jihaadikum, ilaa jihaadkii aad u noqotaan. La, waxaa tafsiirkaa diidaya in xagga hore lagu sheegay in diinta laga tegay jihaadkii oo qura aanay ahayn, oo waxay ahaa haddii aad noqoto baabkii mucaamalaadka khalad baa jira, hadday noqoto alrukuunu ila dunya, adduunyadii lagu mashquulay waa lagu mashquulay, beer iyo xoole iyo kuwo kaleba. Hadday noqoto waxa weeyaan in waajibaadkii iyo faraa'idii laga tegey waa laga tegey. Marka ilaa waxaas meesha ay ka baxaan oo sharciga Ilaah iyo diintii Ilaahay dhaqankeeda loo noqdo, xaakimka ka wax u taliyo iyo ka loo taliyo dhammaan ay u noqdaan, dulliga noocaasiyo muslimiinta lagama kor qaadayo. Marka arrinta noocaasiya oo ah in qudro jihaadka loo shardiyo iyo awood, waxaynu leenahay waa shartu sixa, waayo ishkaal baa jira. Axadulikhwa ayaa wuxuu maalin loodii keenay kitaab tacliiq ku qoran oo ninuu leeyahay dadkan la jihaadka awood looma hayo maanta, haddaan iyagu awood u haynin annaga awood u hayna ha aamusaan, oo uu leeyahay jihaadka awoodda loo shardiyaa shartu sixa maaha, sixadiisa looma shardiyo ee wujuubkiisa loo shardiyaa, waajibnimadiisa. Oo shuruudda haddii la waayo waajib noqon maayo, laakiin dee haddii lala yimaado isagoo waajib hayn saxiix buu noqonaya. Laa, waa khata, waayo waxaa sariixo qur-aanku uu caddaynaya inay waajib tahay in xaaladda aan awood lahayn in lagu dhaqmo aayaad kale gacmihiina haysta oo sabra oo gaalada ka jeesta. Lama odhan karo markaa haddii la jihaado saxiix buu noqonaya, saxiix noqon maayo ee qitaalu fitna ayuu noqonaya, sida insha allahu tacaala aynu tilmaami doonno. Waxaa jira isaguna ishkaal kaloo matruuxa, dadka qaarkood ay yidhaahdaan dagaalka iyo jihaadka ha loo diyaar garoobaa la yidhi, diyaar garowgaasi xad looma samayn, oo dee anigu intaan aan helo diyaar garow ayuun baan waxa weeyaan la shir tegaya oo aan goobta la tegaya, haddaan hele aakay kaasaan gaalada kula dagaalamaya, haddaan waran helo, haddaan gudin helo, haddaan seef helo, wahaakada. Mafhuumka noocaasi isaguna waa mid aan saxiix ahayn oo khaldan. A'immadu bal aayaddaa marka ay fasirayaan waxay yidhahdeen aynu eegno: waacidduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa allahi wa caduwakum ila aakhiri alaaya. Wuxuu leeyahy imaamka Sacdi la yidhaha isagoo aayaddaa fasiraaya: waacidduu liacdaa'ikum alkufaara saaciina fi halaakikum wa ibtaali diinikum ma istatactum min quwa, ay kula ma taqdiruuna calayhim min alquwa alcaqliya walbadaniya. Bimacnaa ma istatactum min quwa, waxaad awoodaan intaad kartaan oo awooda, macnaheedu waxa weeyaan buu leeyahay ay kula maa taqdiruuna calayhim min alquwa, wax kastoo gacantiinu ay gaadhi karto oo aad awoodaan oo diyaargarowa sameeya, ama ha noqoto mid xagga caqliga u noqonaysa iyo dagaalgelinta, mid xagga badanka iyo jidhka u noqonayso tababarkiya, wa anwaaci alaslixati wa naxwi dalika mima yuciinu calaa qitaalih, iyo hubka noocyadiisoo dadka muslimiinta u kaalmaynaya gaalada inay la dagaalamaan. Fadakhala fi dalika anwaacu sanaacaat, waxaa soo galay arrintaa laleeya diyaarsada farsamooyinka oo dhan, allatii tucmalu fiiha asnaafu alaslixa, farsamooyinkaasi oo lagu sameeyo hubabka kala duwan, waa in farsamada lafteedii la barto ayaa diyaargarowa ka mida. Waalaalaati min almadaafici walrashaashaati walbanaadiqi walطayaaraati aljawiya walmaraakib albariyati walbaxriya walqilaaci walkhanaadiq wa aalaati addifac walra'yi walsiyaasa. Waxaa soo gelaya buu leeyay waxaan la leeyahay diyaar garaysta hubka noocyadiisa oo dhan, madfacyo, rasaas, qoryo, diyaarado samada duula, maraakib bariya wa baxriya, daabado maro dhulka iyo baddaba.
Waxa weeyaan qalcado iyo dhufaysyo in la samaysto, khanaadiq, godad in la qoto, aalaatu difaac, aalaadkii la isku difaaci lahaa in la samaysto, ra'yi meesha in lala yimaado iyo siyaasa alatii biha yataqadamu almuslimuun wayandaficu canhum bihi sharu acdaa'ihim. Markaasuu keenaya xadiidku rasuulku laa ina alquwa alramy. Weli shaahidkayga maan gaadhina, sheekhu wuxuu leeyahay walihada qaala tacaala wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Fardihiina u diyaar garaystaa la yidhi, aad ku cabsi gelinayseen, aad ku argagax gelinayseen cadowga Ilaahay gaalada iyo cadowgiina oo gaaladaasi ah. Markaa maxaa loo baahan yahay? Bal hadda u fiirsa cillada meesha ku jirta. Diyaar garowgu waa inuu yahay mid gaalada cabsi gelin kara oo argagax gelin kara. Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, lianna tacliiqa alxukmi bilwasfi yadullu cala annahu cilat alxukm. Haddii xukumka sifo lagu xidho, waxaa ku xidhitaankaasi uu tusinayaa sifadaasi inay cillo xukumkaasi u tahay. Marka maxaa la yidhi? Fardaha iyo waxaad u diyaar garaysataan waa inuu noqdo waxaad ku argagax gelinaysaan. Laakiin hadduu yahay waxaan waxba la yskaga tirinahayn oo wax allaale iyo wax waxa weeyaan uu yeelaya aanay jirin, adigana waxba aan kaa celinahayn oo waxba aan kaa difaacahayn, waxaasi diyaar garowgii loo baahnaa maaha. Wuxuu leeyahay sheekhu isagoo sii wata, wa hadihi alcila mawjuudatun fiiha fi dalika azaman wa hiya irhaabu alacdaa. Cillada noocaasi oo in cadowga la argagax geliyo waktigaasi aayaddu ay soo degtay fardahay ku jirta. Waalxukmu yaduuru maca cillati, laakiin xukumku cilladiisu la wareegaya oo wakti kasta waxa la diyaarsanaya gaalada loo diyaarsanaya waa in laga helo cilladii ahayd inuu gaalada argagax gelinayo oo ay ka baqanayaan oo waxay iskaga tirinayaan. Sidaa awgeed buu leeyahy, fa ida kaana shayun mawjuudan akthara irhaaban minha, haddii la helo shay argagax ka fara badan kii farduhu ay gaalada gelinayaan, gaalada gelinaya, ka sayaaraati albariya, sida gawaadhida berriga marta, iyo walhawaa'iya, kuwa hawada duula, ee almucaddati lilqitaal, ee dagaalka loo diyaar gareeyey, allatii takunu nikaayatu fiiha ashad, taasoo dhibaatada gaalada lagu gaadhsiin karaa ay daran tahay, kaanat ma'muuran bilisticdaadi biha, in iyada lagu diyaar garoobo ayaa markaa waajib noqonaysa. Oo ma aha un dee in la odhanayo fardaa la yidhi diyaar garaysa, waayo fardaha cillo awgeed baa loo yidhi diyaar garaysa. Shayga cilladii waxa weeyaan ahayd gaalada in la argagax geliyo keensanaya, dee shaygaasaa loo baahan yahy in la diyaar garaysto. Wasacyi litaxsiiliha xataa inaha ida lam tuujad ila bitacalumi sanaacaat wajaba dalik, lianna ma laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Xataa haddaan lagu helahayn buu leeyahay ilaa in farsamooyinka la barto mooyaane, horta waa in farsamooyinka la barto, waayo shaygii waajibka ahaa shayga aan la gaadhahayn ilaa in isaga lala yimaado mooyaane waajib ayaa uu noqonaya. Marka hadda u fiirsada fiqiga noocaasi ee aayaddaasi ahlulcilmigu ay kala soo baxeen, fiqigaas oo khilaafsan shabaabka waxa weeyaan in fara badan degdegaa fahamka ay haystaan oo ah waxaa la yidhi waxaad awoodaan diyaar garaysto, anigu waxaan awoodaya diyaar gareey. Laa, waxaad diyaar garayso waa inuu noqdo mid cilladaa laga helo. Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Cilladana waxaa laga helayaa casri kastoo la joogiyo meel kastoo la joogo hubka munaasibka kuwa ee gaalada dhib lagu gaadhsiin karo la iskagana celin karo. Masale kale waxay tahay iyaduna muhima baabkan jihaadka markaynu joogno. Jihaadka waxaa la eegayaa waxa ka dhalanaya haddii la jihaado gaaladii lala dagaalamo, ma faa'iidaa diintii iyo muslimiintii uga soo hoyanaysa, mise dhibaato iyo mafsada ayaa diinta iyo dalka iyo dadkaba uga soo hoyanaysa? Arrintaasaa la eegaya. Waxaa la eegaya cawaaqibta, maxaa ka dhalanaya jihaadkii. Hadduu yahay jihaadku waa mid keensanayo inay diinta Ilaahay dhulka sii gasho oo lagu tunto, muslimiintuna ay ka sii qaadaan dacfi iyo awood darra iyo wahni, kaasi jihaad noqon maayo sharci ah. Maslaxada iyo mafsadada waxaa ka dhalanaya jihaadka iyo caaqibadiisu waxa ay noqonayso, iyo ma loo diyaar garoobay oo diyaar garowga kaafiga ahaa ma loo diyaar garoobay? Muslimiintu ma ku jiraan wakti awood ay u leeyihiin, mise waktu istidcaaf bay ku jiraan? Yaa lala dagaalamaya, yaa se aan lala dagaalamahayn? Arrimaha noocaasi yaa xadidaaya? Hal yuxadiduha kullu axad? Qof kastaa miyuu xadidaya? Nin kastaa miyuu odhanaya waa la diyaar garoobay, diyaar garowgii layna faray? Nin kastaa miyuu odhanaya jihaadkan maslaxaa ka dhalanaysa oo mafsada ka soo hoyan mayso? Nin kastaa miyuu odhanayaa ciddaa waa lala dagaalamaya, miyuu iska fatwoonaya? Mise cid baa arrinta noocaasiya looga fadhiyaa oo hadalkoodana la cuskanaya? Arrinta noocana Ama arrimaha noocana qadaritaankooda iyo sugistooda waxay u noqonaysaa ahlulcilmiga, dadka ahlulcilmiga ee weliba cilmiga ku raasuk dadka ahlulcilmiga mujtahidiinta mooyaane. Sheikhulislaam wuxuu yihi Minhaaju Sunnaha isagoo ka hadlaya jihaad, wa fi ljumla isku soo duuduubo, falbaxthu fi hadihi daqaa'iq min wadiifati khawaasi ahli lcilm. Baadhitaanka la baadho arrimahan daqiiqa ee dadka fahmaa yar yihiin waxaa la gaara buu leeyahay oo shaqadaasi iska leh dadka ahlulcilmiga waliba kuwooda khawaasta siya, ahlulcilmiga kuwa khawaasta siya ee cilmiga u dhaadhacay ee xaddul ijtihaad gaadhay. Waxaa la odhan karaa jihaadka in laga hadlo maxaa mancinaya? Soo kuwana aayaadkii iska cadcadda fadaaishiisa haddaan ka hadlo miyaan khaldamay? La, daqaa'iqu hada albaab baa laga hadlaya. Fadaa'il ljihaad axaadiisii aayaad ku soo arooray qof kasta waa xaqiiqi akhrii karaya, dadka waa u sheegi karaa, laakiin masaa-isha la leeyahay ahlulcilmigaa la gaaro fahan. Waa jihaadkan maxaa ka dhalanaya? Maslaxo mise mafsado? Caaqibadiisu maxay noqonaysaa? Awooddii loo baahnaa irhaabka keensanayay ma la helay? Ciddan in lala dagaalamo calaa sabiil mithaal sharcigu ma ogol yahay mise ma ogola? Zamanka lagu jiriyo waktigu ma zamanu istidcaaf aan awood lahayn ba mise waa zamanu quwa oo awood lahayo? Kuwa noocaasi ahlucilmigu la gaar yihiin. Bal u fiirsa Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiinna wuxuu yidhi xaakimka kaafirka markuu ka hadlayo dagaalka lala dagaalamayo, taxaququ almaslaxati fi dalika wa intifaau lmafsada. Waxaa shuruudda ka mida loo shardiyo in arrintaa maslaxa iyo faa'ida islaamka iyo muslimiinta ay uga soo noqonayso, mafsadana aanay ka dhalanahayn ka weyn. Wa taqdiiruhaa liahli lcilmi, arrinta noocaas iyo qadaristeeda iyo waxa weeyaan qiyaaskeedana waxaa iskale buu yihi ahlulcilmiga. Horeynu u sheegnay muxaadaradii ahayd fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, baxsi masaladaa ku saabsan oo ah in masaa-isha noocaasi ee soo darisa siyaasa sharciya ku saabsan in ahlulcilmiga loola noqdo. Marka waxaan leenahay shabaabka min baabi anasixati lilah, waxaan leenahay min baabi anasixati fi llah, nin kastoo meel ka dhawaaqo yidhaahda jihaad baa dilaacay ama la gelayaa, laa tujiibuu xataa tanduruu fatwa ahli lcilm, ha ajiibin oo ha aqbalina ilaa la eegayo ahlulcilmigu marka masalada la weydiiyo waxay ka yidhaahdeen. Waayo waa masale khatiira, tajribe laguma geli karo dadka dhiigooda. Oo imika mushkiladayna haysato waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay ku idhahdaan intaasi oo dhalinyara tajriba lagu galay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Sida dadka qaarkood ay saraaxeeyeen caddeeyeen, dadka dhiigooda wax tajribe lagu geli kara maaha, arrin ciyaayara maaha. Dadka dhiigooda iyo maalkooda iyo acraadooda waa arrin sharcigu ilaaliyey. Markaa iska hubso, ha ku degdegin, caatifadaan cilmi ku dhisnayna yaanay ku qaadin. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen eeg, si awgeed baa walilahi alxamdu dadka ahlulxadiidka ahlulcilmiga ku xidhan ayaa markaa ahlulcilmigu ay fatwoodeen jihaad xaqa inuu yahay jihaad meel ka socdaa ay yihiin kuwa u horreeya ka qayb gala, sida ka dhacday Afghanistan markii lala dagaalamayey ashuyuuciya alxamraa alkaafira alfaajira, oo waaqiceeda la arki karo ciddii u horreysay jihaadkaa bilowday bifatwa ahlilcilmi inay ahaayeen waxa weeyaan ahlulxadiid biqiyaasi Sheekh Jamiil Araxmaan raxmat ullahi caleyh. Masale muhima jiddan weeye masalada noocaasi. Masale kalaa jirto in dhowra aan ishaaray oo la odhan karo talo xaggaad ka keentay. Jihaadku ama dagaalka gaalo lala dagaalamayo ama koox fallaagowday oo daacadii ka baxdayba, haddii aanay maslaxa iyo faa'iida ku jirin ee dhibaatona ay ka dhalanayso, mafsaduu noqonaya. Qitaalu fitna magacaasaanu qaadanaya, qitaalu fitna la yidhaahdo oo magaca jihaad la yidhahdo uu ka baxay marka mar hadday mafsada ka dhalanayso, xataa marka kufaar lala dagaalamayo wey. Waayo dee jihaadka maxaa loo sharciyeeyey? Si diinta ilaahay kor ay u noqoto, ee looma sharciyeyn si ay diinta ilaahay hoos u noqoto. Inay muslimiintu cize iyo quwo ka heleen baa loo sharciyeeyey, ee inay muslimiintu dulli iyo mahaano ka qaadan looma sharciyeyn. Wuxuu leeyahay sheikhulislaam isagoo ka hadlaya jihaadka, mar haddii maslaxadiisu ay ka yar tahay mafsadadiisa oo mafsadadu ay fara badan tahay, walow dadka qaarkood walow xaakimkuba ha aamino inay maslaxa ku jirtee, inuu qitaalu fitno noqonayo oo qofka isaga ay u caddaato inaanay faa'iida ku jirina mafsada un ay ka dhalanayso, inuu ka dheeraadaa ay tahay mid dushiisa oo u bannaantay, oo xataa xaakimkii dagaalka yidhi gala aan lagu adeec ahayn. Wuxuu leeyahay sheikhulislaam raximah llah, walimaamu ida ictaqada wujuba alqudrati walam takun xaasila kana atarku fii nafsi alamri aslax. Hadduu imaamkii xaakimku ictiqaado in awooddii la hayo oo awooddii aanay jirin, waxaa markaasi maslaxaddiiyo wanaaggu uu ku jiraa in dagaalkaasi aan la gelin. Waman ra'aa ana hada alqitaal mafsadatuhu aktar min maslaxati calima anahu qitaalu fitna.
Qofka arka buu leeyahay dagaalka inay dhibaatadiisu iyo hagardaamadiisu ay ka weyn tahay maslaxada iyo wanaagga ka dhalanaya, wuxuu qofkaasi ogaaday inuu qitaalu fitno yahay. Falaa tajibu taacatu alimaami fiih, imaamka xataa in lagu adeeca ma banaana, waayo dagaalka fitnada inaan laga qayb qaadan nusuus mucayana ku soo aroortay oo gaara. Xaakimka in la adeeco, wanaagga lagu adeecona waa nusuus caama, nusuustaa khaaska ee mucayankaaba halkan lagu camal falayaa buu leeyahay Shaykhu lislaam raxmat ullahi caleyh. Sa awgeed waxaynu leenahay waxaa min algharaa'ibi waalcajaa'iba in dadka qaarkood oo cilmi iyo caqli lagu tuhmayo tajaarib fara badanna haya, markii baabkan ay ka hadleen muxaadaraad ay ka galeen inay sheegeen inaanay maslaxa iyo faa'ida ku jirin maanta dagaallo fara badan oo la galo oo jihaad lagu magacaabo. Haddana fii aakhiri alamri ay yidhaahdeen, haddana maca daalika waxaan leenahay gaalada yaan tuurtuurka laga daynin, mafsadadiisa iyo maslaxadiisa, mafsadadiisaa badan buu leeyahy oo uu qiraya, haddana wuxuu leeyahay ha layska wadwado, gaalada tuurtuurka yaan laga daynin. Unduruu ilaa hada alfiqh. Laakiin ahlulcilmigu waxa ay leeyihiin shayga mar hadday ku caddaatay inay mafsadadiisu ka badan tahay maslaxadiisa inuu xaaraam yahay way ku caddahay, inaad ka qayb qaadatana maaha, waa inaad ka fogaato. Saa awgeed waxaynu sheegaynaa qaacida sharciya oo kuu noqon karta biidni illaahi dawo kaaga noqon karta ishkaalaad iyo shakiyo fara badan iyo idiraabaad fara badan oo masalatuljihaad kaa geli kara. Qaacidadaas waxay tahay qaacida uu sheegay Ibnulqayim raximahullah, bal wuxuu yihi u fiirso: ida ashkala cala annaadiri aw isaaliki xukmu shayin hal huwa alibaaxatu aw altaxriim. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u jeeday sharciga ku camal falayey, haddii shay shaki uu ka galo xukumkiisu talow ma mubaax baa mise waa muxaram, muxuu samaynayaa? Falyandur ilaa mafsadatihi wa hamaratihi wa gaayatih. Ha eega buu leeyahy mafsadada ka dhalanaysa iyo midhaha ka dhalanaya iyo halka uu ku gabagaboobayo ku dambaynayo. Fain kaana yashtamilu calaa mafsadatin raajixatin daahira, hadduu shaygaasi koobsanayo mafsado muuqata oo ka xoog badan oo ka wax fara badan maslaxada iyo wanaagga ku jira, fa inahu yastaxiilu cala ashaarici alamru biha aw ibaaxatuh. Mustaxiil bay ka tahay sharcigu inuu arrintaa dadka faro mafsadadiisu ay badan tahay amaba inuu baneeyaba. Bal ilcilmu bitaxriimihi min sharcihi qaطciyun, walaa siyama ida kana dariiqa mufdiyan ila ma yuqdib allaha warasuulah muusilan ilayhi can qurbin wa huwa ruqyatu lahu waraa'idun wabariid, fahada laa yashuku fi taxriimihi ululbasaa'ir. Wuxuu leeyahay shaygaasi mafsadadiisu ay badan tahay sharcigu inuu baneeyo iska daaye, ogaanshaha la ogaaday inuu xaaraam yahay waa mid qadciyaba mar haddii mafsadadiisu ay fara badato, gaar ahaan weliba marka shaygaasu yahay shay mafsado dadka gaadhsiinaya iyo wax Ilaahay cadho gelinaya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam cadho gelinaya. Shayga noocaasi iyo qof Ilaahay basiiro iyo caqli uu siiyey inuu xaaraam yahay ka shaki maayo buu leeyahy, waa madaarij saalikiin. Markaa qaacidada sar dagaalada lagugu baaqayo miisaankaasi saar, maxay tahay mafsado ka dhalantahay, intay leeg tahay, muxuu maslaxo soo hoynaya, samaradiisa iyo midhihiisu maxay yihin, haayadiisu maxay tahay, muxuu ku dambaynaya, taariikhda iyo waaqicana eeg, adba waa aad joogtaaye waad aragtaaye. Dabeetana xukunkiisa haddii aad ku wareertay halkaasuu kaaga soo bixi karaaba. Ibnuljawsina wuxuu yihi raximah llah: waalfaqiihu man yanduru fi lasbaabi waalnataa'iji wayata'amalu almaqaasid. Qofka faqiiha waa qofka eegaya asbaabta, dariiqyadani maxay ku gaadhsiinayaan meel xun mise meel wanaagsan, waa ka nataa'ijta eegaya, arrintan maxaa ka dhalanaya, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahay maxay tahay, waa ka eegaya faqiihu. Laakiin faqiih maa ninka xamaasada ay qaadayso ee aan isba weydiinayn talo maxaa ka dhalanaya, maxaa ka ratimaya, maxaa midho laga helaya, maxaa xumaan waxa weeyaan ka soo hoyanaysa, maxaa wanaag ka soo hoyanaya. Hada laysa bifaqiih. Masalada waxa weeyaan jihaadka waa masalo aada iyo aada u ballaadhan. Intaasi ayaan dawaabideeda aan ku soo ururin lahaa caawa, iyadoo muxaadaraad dheer uu u baahan yahay, laakiin waxaan ka hadlaya insha allahu tacaala hadal kooban laba masalo. Masalada koowaad waxay tahay waxaa iminka loo yaqaano tafjiiraat, qarxinta meelaha qaarkood bambooyin lagu xidho la qarxiyo, ama qofba ha isku soo xidho ama meesha ha la dhigo, iyo waxaa la dhaha ikhtiyaalaadka in dadka qaarkood ee laleeyahay waa kufaar ama ahba in si hoos hoosa loo dilo qarsoon. Waxaynu leenahay tafjiiraadka ama waxyaabaha la qarxinaya casrigan dhacaya sharciga way khilaafsan tahay kuwa imika dhacaa.
Caqligana way khilaafsan yihiin, fitradana qofka fitro wanaagsan waxa ku beeranna waa ay khilaafsan tahay. Wax allaale wax xidhiidh oo ay la leedahayna ma jirto jihaadka, waana tuurtuurkaa la sheegay, magacaasay leedahay ee magaca jihaad ma laha. Arrinta noocaasiya maxaa u daliila la isweydiin karaa inay sharciga iyo caqliga iyo fitradaba arrintaasi ay khilaafsantahay? Waxaa dhacay in la qarxiyey meel ay deganaayeen ciidamo Maraykana oo ka mida kuwa joogay waxa weeyaan almamlaka alcarabiya asacuudiya, magaalada la idhaha Alkhubar. Qarxinta noocaasi iyagii qaar ka midna ay ku dhinteen, mafaasid kalena ay ka dhacday. Hay'atu kibaar alculamaa bayaan bay ka soo saareen arrinta noocaasiya, ay ku tilmaamayaan inaanay islaamka xidhiidhan lahayn, bal sharciga ilahay ay khilaafsan tahay. Waxaana culimmadu ay fatwoodeen nimankii arrinta noocaasiya fuliyey in maxkamad lasoo istaajiyo oo xukunkooda lagu qaado, waana la icdaamiyey. Dadka qaarkood baa laga yaaba inay istiqraabsadaan oo la dhaha maxaa loo icdaamiyey, mujaahidiin bay ahaayeen, muslimiin bay laayeen, rag iyo dumar iyo yar yar iyo waaweyn bale, alaa yastaxiquuna alicdaam? Marka in la icdaamiyo la laayo miyaanay mutaysan? Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu jeediyey khudbad uu masalada noocaasiya kaga hadlayo. Khudbaddana waxaan uga jeeda iyadoo waaqica mucayana ka hadlaysa, haddana sheekhu wuxuu ka dhigayaa xukun caama oo qarxinta casrigan dhacda ay leedahay. Wuxuu tilmaamay markaa sharciga iyo caqliga iyo fitradaba inay khilaafsan tahay arrintaas. Sharciga waxay u khilaafsan tahay dee nusuus qur'aano fara badan baa jirta iyo axaadiis rasuulka ka soo arortay calayhi salaatu wasalaam oo tusinaysa dadka muslimiinta dhiiggooda inuu xaaraam yahay, kuwa gaalada ah ee muslim uu magangelyo siiyo amaba se waxa weeyaan muxaaribiin ahayn in nabadgelyo la kala saxeexdo, amaba se dimiyiin oo muslimiinta ku hoos nool, kuwaana dhiiggooda inuu xaaraam yahay. Qofka markaa bamba meel dhigay ee kaafir iyo muslim iyo yar iyo weyn aan u kala eegin, qofka noocaasi nusuustaa miyaanu khilaafin? Alam yukhaalif isharc? Caqligana way khilaafsan tahay oo caqliga saliimkaa ma keensanaayo in waxa weeyaan arrinta noocaasiya la sameeyo oo dad iska aaminiina oo qaarkood ay yihiin dad magangelyo la siiyey, oo qaarkood ay yihiin muslimiin iska baraadlo guryahoodii iska degan ama suuqa ka soo adeeganaya, in bamba la hoos dhigo la qarxiyo amaba masaajidda lagu qarxiyo sida aynu sheegi doonno kuwa dhacay oo aanu shaahidnay. Arrinta noocaasiyo caqliga dee wanaagsanna keensan maayo, fitrada kugu beeranna way diidaysaa. Waxaad isweydiin kartaa muxuu dembiga ay galeen muslimiintan bambooyinka shawaaricda loo dhigaya dhimanaya, islaantan carruurteedii iyadoo qado usoo iibinaysa dhimatay, miskiinkan kaariyoonaha riixaayey, carruurtan yaryare gurigooda iska hurudee bambada iyo tafjiirku uu ka dul dhacay. Arrinta noocaasiyo fitrada saliimkaahina waa ay diidaysa. Mafaasidda uu leeyahayna way fara badanta. Mafsadada koowaade sheekhuu sheegay waxay tahay arrintaas dee waa macsiyo ilaahay la caasiyo, rasuulka la caasiyey calayhi salaatu wasalaam, oo xurumaadkii ilaahay meel lagaga dhacay, qofka sameeyeyna naftiisa nacdasha ilaahay uu bandhigay iyo nacdasha malaa'igta iyo ta dadka oo dhan, oo qofkaasi laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadl. Mafsadada labaadna waxay tahay islaamka sumcadiisii buu qofku kharibay oo uu wasakheeyey. Oo maxaa la tusinayaa dadkii gaalada islaamka uu gaari lahaa arrimaha noocaasiya? Islaamka aad sheegaysaan dadkiisu waa kuwa sidaa sameeya, carruurtoodii sidaa u galay, bambooyinkaasi u dhigay, masaajidii ku qarxiyey, waxa weeyaan sidaasoo kale suuqaqii ku qarxiyey, bangiyadii dadkii ka shaqaynayay ku qarxiyey, hudheellada dadkii ku jira iska baraadka lahaa ku qarxiyey. Islaamka laydiin sheegaya waa kaas baa la leeyahy. Sumcadii islaamka waa la tashwiihiyey, waa mafsado. Mafsado kale iyaduna waxay tahay oo arrinta noocaasiya ka dhalanaysa, waxaa dhacaysa in dadkii ducaadda ahaa ee khayrkiiyo wanaagga waday faraha lagu soo fiiqo, dadkii muslimiintaana ay ku soo fiiqaan, dabaddana lagaga soo fiiqo la idhaha baleega kuwii ducaadda iyo khayrkii wanaag baanu wadnaa lahaa ee arrintaa sheeganaya, bal waxay sameeyeen eega. Iyadoo arrinta noocaasi ay tahay sida sheekhu uu sheegay mid aanu samayn karin qof sharciga ilaahay ku dhaqmayo ku socda, ee cidda samaysa ay yihiin cid hawadooda raacday, base sheekhu uu ka cabiray ficilkaasi shaniica ah. Waxa kale oo mafaasidiisa ka mid a in amnigii iyo nabadgelyadii khalkhal arrintaasi ay geliso, oo maantaad bamba u dhigtay qolaadna berri baa laguu dhigi, nin walibana bamba waxa weeyaan waayi maayo meeluu hoos dhigo, amni iyo nabadgelya markaa jiri mayso. Faactabiruu ya uli labsaar bima yaqacu fi ljazaa'ir. Jazaa'ir waxaa ka dhacayana ha lagu cibro qaato.
Oo nin waliba gacanta uu geliyey, nin walibana bamba uu dhigay, kuwo wadaadda sheegtay oo dacwo u nisbo sheegta oo manhajkoodu uu qalloocsamo inxiraafay, iyo kuwo islaamka colaadu haya, cid waliba ay ka qayb qaadatay markii dambe. Le fitnadii oo huruddo ayaa la toosiye. Waxaa kaloo mafaasida ka dhalaysa ka mid a bal nafaha meesha ku go'aya eeg, iyo xoolaha waxa weeyaan meeshaasi ku baaba'aya. Waxa uu sheekhu leeyahay isagoo arrintaa ka hadlaya, arrintaasi waa arrin qalbigu ula dildilaacayo, beerkuna ula googo'ayo, indhahana ilma ay ka soo daadanayso markaad eegto carruur yar yaroo muslimiin oo yaalla dhakhaatiir dhakhtarada ama cusbitaallada, oo qaar dhagahu ay go-een, oo qaar indhaha ay ka dhaawacmeen, oo qaar madaxa, oo qaar lugaha, midba meel waxay ka gaadheen, oo indhahooda saas u rogrogaya, oo yashtakuuna ila Allahi subxaana wa tacaala. Markaad aragto xoolaha muslimiinta ee tadmiirka lagu sameeyey, tafsiirkaasoo kale wuxuu ka dhacay mantiqoo dad muslimiin ay degan yihiin, kuwa Maraykankaabaa la qarxinay, laakiin maxaa ka dhacay? Dadkii mantiqadaa deganaa muslimiinta ahaa inay ka soo gaadhay dhibaato nafta iyo maalkaba la xidhiidha. Ragna taasay jihaad ku sheegayaan, ay leeyihin Maraykan baanu laynay. Waxa weeyaan cidda la laayeyna waad aragtaan. Sheekhu marka waxa uu leeyahay garan maayo arrimaha noocaasi waxaa looga jeedo. Ma wanaagii looga dhaadhacaa la doonayaa qarxintan meelaha qaarkood la qarxinayo? Wanaaggu sidaa ku iman maayo. Ma qurun baad qurun ku maydhaysaa? Haddii xumaani ay jirto ma xumaan baad adna ku maydhaysa? Alqadiru laa yutahiru alqadir. Qurunku qurun ma tahiro, ma maydho. Najaasi najaas ma tahirto. Najaasadii jirtay baad mid ka sii weyn ku maliiqaysa, ad leeda waan ku maydhay. Laa yumkinu hada abadan. Aayad qur'aanaa jirta oo ta'siilinaysa masaladan xukumkeeda. Ilahay wuxuu ka warramay fi lqur'aani alkariim nimanka gaaladii xumaanay sameeyeen oo keensanaysa in lala dagaalamo, sharciyeynaysa. Xumaanta waxaa ka mid ila hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraam. Nimankaasi horta way gaaloobeen oo gaalnimada waxay ku mutaysteen dagaal. Rasuulkii iyo saxaabadii bay ka hor istaageen inuu cumraysto gurigii Ilaahay uu yimaado. Walhadya mackuufan an yabluga maxilla. Hadyigii iyo xoolihii la rabay in xaramka lagu qalo ee la soo xidhay la soo tubayna isagana meeshii lagu waday inuu gaadhay u diideen. Waa xumaano fara badanay sameeyeen oo waajibsanaya in lala dagaalamo. Laakiin maxaa keenay in muslimiinta mar loo diido laga xaaraantimay inay la dagaalamaan? Ilahi wuxuu leeyahay walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'u mu'minaat lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macara bigayri cilm liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Iyagoo waxaasoo dhan sameeyey, haddaanay jiri lahayn rag mu'miniin oo ku dhex jira iyo dumar mu'minaad oo ku dhex jira, oo haddii waxa weeyaan dee aada weerartaan iyagii laga baqanayo inaad iyaga dhibaato gaadhsiisaan oo ceebinaa idinka timaado, macara ee maa yusabibu alcaar. Haddaan arrintaasu jiri lahayn idinkoo weliba aan ogeyn, hadde ma oga muslimiintu inay ku dhex jiraan kuwa muuminiini kufaartaas. Hadday arrintaasi aanay dhici lahayn dagaalka waa laydin fasixi lahaa. Oo lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Wuxuu leeyahy Imaamu Sacdi, arrimahaasi ay sameeyeen waa arrimo keensanaya in lala dagaalamo, laakiin waxyaabo diidaya in lala dagaalamaa jiro oo ah inay muslimiini ku dhex jiraan. Sidaa ogeed low tazayaluu, hadday muslimiinta ka dhex bixi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Cadaab wax xanuujiyaanu ayaanu cadaabi lahayn kuwa kafarada oo ah in muslimiinta lagu sallido. Laakiin maxaa imika loogu diiday? Muuminiin baa ku dhex jirta. Haye, bal waxaad ka warantaa ninka og hudheel inay dad muslimiini ku dhex jiraan bamba ku xidhayo, kuwii aan ogeyn baa waxa weeyaan saa loola hadlaya. Ninka bangi qarxinaya ka waran, ama xero ciidan qarxinaya, ama suuqba dhigaaya, ama meel kala dhigaaya, isagoo og inay muslimiin wax ku noqonayaan, alaa yusiibuhu caar? Miyaanay ceebi asiibahan fi dunya waalaakhira? Bala. Arrinta noocaasiya Imaam Alqurtubi isagoo ka hadlaya wuxuu yihi: hadihi alaayatu daliilu calaa muraacaati alkaafir fi xurmati almu'min, id laa yumkinu adiyatu alkaafiri ila biadiyati almu'min. Aayaddani waxay daliil u tahay in qofka kaafirkaa la ilaalinayo si muslimka xurmadiisa loo ilaaliyo, haddii aanay suuragal ahayn in kaafirka dhibaato la gaadhsiiyo ilaa in muslimkii dhibaato la gaadhsiiyo mooyaane. Wuxuu leeyahay Ibnulqaasim, sida Qurtubi uu soo rariyay, Imaam Maalik baan weydiiyey, kuwa kufaara baa jira oo doonye wato, markaa hub baanu haynaa, haddaanu hub weliba daba haddaanu kusii dayno bal ka warramaanu ku gubno doonyaha, dad muslimiin oo ay soo qabsadeenna waa ay wataane.
Imaam Malik wuxuu yihi laa araa dalik liqowli illahi tacaala fi ahli Makka low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Ma arko gaaladaasi inaad gubtaan mar hadday muslimiin wataan, waayo Ilaahay baa yidhi kufaaru ahli Maka hadday soocmi lahayen waanu cadaabi lahay. Sidaasoo kale ayaa Qurtubina raxmatullaahi caleyhi uu leeyay muslimkii gaaladu dhufayska iyo gaashaanka ay ka dhigteen ayaa la leeyahay gaalada yaan lala dagaalamin si muslimkaasi u badbaado. Xaalad quray culimadu ka soo reebaan, xaaladaasi oo ah markay kufaartu muslimiintii ku soo socdaan oo dad muslimiinana gaashaan ay ka soo dhigteen, xaaladaasi ayay bannaan tahay in waxba la isku ololiyo. Laakiin maca dalik saddex shardi bay xaaladan ahlucilmigu u dhigeen. Shardiga koowaad waxa uu yahay in arrinta noocaasi ay ku jirto maslaxa qadciya, maslaxo la goyn karo oo ah in haddii muslimiinta la laayo ay wataan inta kale ay badbaadayso gaaladu si ay ku noqonayaan. Laakiin haddii la iska og yahay inay waxaba isla soo jiidhayaan muslimiinta leyntoodu bannaanaan mayso. Waa inay noqoto maslaxa kuliya oo maslaxa muslimiinta o dhan u noqonaysa waa inay ku jirto. Oo haddii shan ay wataan waxa laga celinayaana 10 ay yihiin, shantaa lama diliyaysa ay tobankani u badbaadaan. Waayo maslaxa kuliya maaha taas, oo maslaxa waxa weeyaan juziya oo dad gaara u noqonaysa. Waa inay tahay daruuriya oo gaalada waa inaan si kale lagu difaaci karin oon lagu celin karin ilaa muslimiinta ay wataan in la laayo mooyaane. Laakiin haddii si kale la iskaga celin karo muslimiintana lagu badbaadin karo waa in la sameeyo ayaa ahlulcilmigu ay leeyihiin. Bal hadda waa muslimkii gaaladu ay wateen dhufayska ay ka dhiganayeen, muslimkii suuqiisa iska marmarayay ka warran ee gaalana aanay haysan, ama muslimkii masaajidda iska joogay. Waxaa laga inaad ila yaabsan haddaan idin idhaahdo gaaladii way dhaaftay oo qarxintu waxay gaadhay masaajidda. Waxaa jiray masaajid ku yaalla magaalada Cadan la yidhaahdo fil Yemen. Waxaa muxaadaro ka jeedinayay sheekha la yidhaha Muqbil ibn Haadi Alwaadici. Muxaadaradii sheekhu markuu dhameeyey iyadoo la addimayo o la leeyahay mu'adinku uu maraya xaya cala asalaa, ayaa halkan bamba ay ka dayaan masaajidka dhinaciisa daaqadaas oo kale. Yaa qarxiyey markii la ogaaday? Ragga jihaadka u nisbo sheegta ee ninkii meesha dhigayey ee ay ku qaraxday isaga ay googoysay iyo ninkii kale isagana waxa weeyaan dabagalkii lagu ogaaday inuu la socday ayaa waxay noqdeen nimanka lagu yaqaanay inay yihiin ragga maanta jihaadka u nisbo sheegta. Muxuu yahay qasdigu marka arrinta noocaasiyo la samaynayo, muslimiin sida masaajid u fadhida la qarxinayo, maslaxa ku jirta laga yaaba in la yidhaha ama xukaam gaalaabay ku hoos jiraan oo iyaga dembigoodu muxuu yahay hadday xukaamtu gaalo yihiin. Culimadii bay usoo gudubtay, imise jeer baa la muxaawaleeyey oo rag diin u nisbo sheeganaya ay isku dayeen rag culimo inay dilaan. Taariikhda dib ugu noqda, Jamiil Raxmaan yaa dilay sheekhii la odhan jiray fii Afghanistan, nin Masriya baa dilay oo waxa weeyaan muraasil uu ahaa jariidadda la odhan jiray Aljihaad, weriye uu ahaa, ayaa halkaa ka toogtay. Muxuu u dilay? Dad baa ku yidhi xamaasad geliyey oo ku yidhi ninkani jihaadkii iyo islaamkii iyo diintiibuu hor taagay, deeta baaskoolayn soo qaatay ayuu madaxa ka toogtay. Marka haddii aan sharciga laysku xidhin oon dawaabidii sharciga ahayd la ilaalin, haayada halka ay ku dambaynaysay ku gabagaboobaysaa waxa weeye ilaa arrintii cid waliba way gelaysaa. Mid jaahil oon sharci waxba ka garanahayn baa gelaya oo xamaasad la gelinaya inuu muslimiinta masaajidda joogta inuu halaago oo bambooyin uu dhex dhigo ama muslimiinta qaarkood waxa weeyaan inuu toogto. Masalada kale ee waxaan ka ishaaraya waxay tahay insha allahu tacala aan kusoo gabagabaynayaa masalada ikhtiyaalka, in nin gaal oo kaafira masalan si hoos ahaana loo dilo casrigan aynu joogno xukumkeedu muxuu yihi? Su-aal baa la weydiiyey sheekha la odhan jiray Albani raximahullah. Waxaa la yidhi nin daaciyo Jazaa'ir meesha la yidhaha Algeria inagu naqaana jooga ayaa waxa alifay kitaab uu ku sheegaayo in dadka si hoos ahaana in loo laayaa inay tahay sunna mahjuura, sunno laga tago laga hijrooday, in la nooleeyaana ay waajib tahay. Sheekhu waxa uu yidhi oo hadalkiisa uu ka bilaabay: layta hada almualif aladi tushiiru ilayhi yacrifu sunan almahjuura wa yushaarikuna fi ixyaaiha. Ninkan aad sheegaysaa hooggiisa miyuu garta sunanka laga tegay casrigan si uu noola wadaago nooleynteeda? Ama arrintaa uu sheeganayo inay sunna mahjuura tahay buu leeyahy sheekhu. Laba daliil baa loo sheegay inuu ninkaasi deliishaday. Wuxuu yidhi rasuulku ninkii Kacab ibnul Ashraf la odhan jiray yahuudiga ahaa Waa kii u diray saxaabo si hoos ahaana u dilo, gurigiisa ay ku soo dileen. Daliilka labaad uu daliishadayna waxa weeye, nin yahuudi ahaabaa gabadh muslimada qaawiye oo cawradeeda muujiyey, markaasaa la dilay. Labadaa daliil buu daliishaday. Waa la yihi sheekhow, sheekhu wuxuu yihi daliilka hore waanu garayna, waa saxiix, Kacab ibnul Ashraf inuu rasuulku rag u diray oo si siriya loo soo dilay, oo Bukhaari baaba ku jira. Qisada labaad se inay saxiix tahay nashuk fiiha ama ma ogin, laakiin jawaabta ta saxiixa laga jawaabay umbaa ta kale jawaabu noqonaysa. Sheekhu jawaabtiisa waa ay dheer tahaye, waxa uu ku soo ururiyey saddex mas'alo. Waa masalada koowaade, waxa uu yidhi dilka ninkaasi yuhuudiga ee diinta iyo muslimiinta dhibaya loo geystay goorma ayuu dhacay? Horta bal aynu isweydiine, ma waxa uu dhacay goor ay muslimiintu awood iyagu lahaayeen oo cize iyo sharaf ay ku noolaayeen oo cidna aanay waxba u geysan karin, mise goor ay ku sugnaayeen xaalad dacfi iyo awood darro? Waxa uu dhacay dilkaasi markuu rasuulku tegay Madiine calayhi salaatu wasalaam, ee acwaan iyo kuwa u gargaaro uu ku yeeshay, oo cize iyo quwo iyo qalabo muslimiintu meesha ay ku yeesheen, oo dawlatulislaam meeshaasi ay ka kacday ama halkaasi laga sameeyey. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay, ilaa Abujahal iyo raggaad garanaysaanba way la joogeene, miyuu awoodi kari waaye inuu u diro dhowr saxaabi oo yidhahdo ninkaas soo dila Abujahl? Miyuu awoodi kari waaye? Lama awoodi kari waaye. Laakiin maxaa looga tegey? Xaaladda lagu jiray ba waxayd xaaladan awood lahayd. Waayo ninkaad hoos ahaan u dishay gaalkaa marka la ogaado, hadda gaalka la dilayana iska ilaali, waa inaanu ahayn mid waxa weeyaan mucaahada oo ballan la galo nabadgelyo la kala saxeexday, waa inaanu ahayn mid magangelyo la siiyey oo gabadh muslimiinta ka mid ah hadday magangelyo sida mustaamin buu noqonaya, mustaamin iska dhaaf mid waxa weeyaan dad muslimiinta ka mid oo magaca leh ay siiyeen. Waa inaanu ahayn mid dhimiya oo jizye laga qaada, kaana in la dilaa ma banaana. Gaalka laga hadlayo ee aynu ka hadlayno in la ikhtiyaalo ma banaanta mise ma banaana, waa gaalka muxaaribka weeye, dagaalka inagula jira, khaasa ru'uusul kufriga iyo a'imadooda. Marka waa arrinta koowaade, xaaladda lagu jiray waxay ahayd xaalatu quwa wa ciza. Markii xaalatu dacfin lagu jirayna iyo istidcaaf lama samayn ikhtiyaalka. Iminkana xaaladda baynu ku jiraa, ma xaalatu quwa wa ciza aynu ku jiraa? Haddaynu xaalatu quwa wa ciza aynu ku jirro, ninka ikhtiyaalka samaynaya muxuu la dhuumanaya? Ila saxaabadii Kacab ibnu Ashraf soo dilay waxay soo noqdeen iyagoo takbiir la jahraya, wallahu akbar, laa ilaha illa Allah, iyagoo kor u qaadaya oo cizo iyo sharaf muujinaya. Waa inay xaaladda noocaasii jirto. Arrinta labaadna waxay tahay, arrinta noocaasi ma ahayn arrin fawdaa oo fardi kastoo muslimiinta ka midii intuu iska dhaqaaquuna odhan jiray waaxid a'imatulkufriga ka midaan soo ikhtiyaalay. Ee arrin munadama bay ahayd oo saxaabi iska tegay oo nin gaale intuu meel ugu tegay iska soo dilay ma jirin. Rasuulkaa diray calayhi salaatu wasalaam oo markaa isagu ah xaakimka muslimiinta u taliya oo si nidaamsan oo habaysan u diray saxaabadaas. Tiina ma jirto, waa iska fawda maanta. Kii aad wada socoteen baa laga yaabaa inuu halkan mid ku ikhtiyaalo, adigoo iska baraadlo waxba ogeyn, dabeetna dhab lagu siiyo, isagiina baxsay oo carar. Arrinta saddexaadna waxay tahay waa in la eego maxaa ka dhalanaya ikhtiyaalka. Islaamkuma wuxuu ka qaadayaa sharaf iyo awood iyo sarrayn, mise dulli iyo mahaana ka dhalanaysa? Waktigaasi waxaa ka dhalatay dilista la dilay ninkaa gaalka ee yuhuudiga ahaa ee muslimiinta iyo islaamka dhib ku hayay, inuu islaamku awood iyo cize iyo sharaf uu ka sii qaaday. Laakiin tan maanta la sameeyey maxaa ka dhasha? Haye, nin baa ikhtiyaar sameeyey, isagu u baxsaday, shan baasaboor buu siteen. Dabeetana masaakiintii meesha joogtee dacwada iyo cilmiga u nisbe sheeganaysa baa la xaaqay. Wax la dilo iyo wax waxa weeyaan la xidho iyo wax la mastaafuriyo, dacwadii waa la xidhay, khayr oo dhan baa istaagay. Maxaa ka dhashay marka? Faa'iida ka timi maxay tahay? Yaa ikhwaani, caqli iyo xikmad baa loo baahanya. In la iska intilaaqa maaha oo caatifa iyo Xamaas islaamka aad u haysaa uu ku qaado arrintaasoon cilmi aan ku dhisnayn. Arrinta noocaasina waxaynu ku soo ururinaynaa xukunkeeda saddexdaasi qodob marka la helo ayay bannaan tahay a'imatulkufri in ikhtiyaar lagu sameyo. Waa ta koowaad, waa in awooday muslimiintu leeyihiin. Marka la idhaha dee saaxiibkayabaa disheene la soo weeraray, wax iskaga celin karaan. Waa arrinta labaad, waa inay arrin tahay munadama oo dadka muslimiinta u taliya haddii ay ka dambeeyaan, arrin fawdawiya inay noqoto maaha. Waa arrinta saddexaade, waa inuu islaamku awood iyo waxa weeyaan sharaf iyo sarrayn uu ka qaadayo. Islaamka wax dullaynaya oo hoos u dhigaaya in loo soo jiido haba yaraatee waxa weeyaan lama ogola.
Darsigeena caawa insha Allahu tacaala intaasi ayaa uu ku eeg yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka uu leeyahay Sheekh Abulxasan kitaabkiisa la dhaha Siraaj Ulwahaaj fi Bayaan Ilminhaaj, ee culimada Cabdilcaziiz Al Sheekh almufti alxaali lilmamlaka iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo Sheekh Cabdallah ibn.